Salaan kadib, maantay waxay inoo tahay innagoo dhan fursad dahabi ah inaynu halkan Nugaal oo dhan aynu isugu nimaadno intii elidka ahayd oo aynu ka wada hadlayno, maanta ka tashanayno arrimaha amniga mandaqadda Puntland oo dhan iyo gaar ahaana caasimadda. Waxaan rabaa inaan adkeeyo oo ta'kiido saddexdii qodob oo ajandaheennu ahaa, oo ugu horeeyo ka qaybgalka difaaca gobolka Sool, oo dhab ahaantii ay tahay maanta dhiig baxaya, oo ay tahay inaynu deg deg u joojinno, oo ay tahay inaynaan u kala harin xag dhaqaale iyo xag ciidan iyo xag qalbiba, halkaa aynu u wada jeesanno oo aynaan wax ka sokeeyo Sool maanta aynaan ku habsaamin, sababtoo ah maatadeennii iyo carruurteennii iyo haweenkii masaakiintahabaa waxaa lagu xasuuqayaa isbitaaladii, masaajidyadii iyo iskuulladii. Dhab ahaantii wax la fiirsan kara maaha, wax qof damiir lihi uu intuu soo tooso ka sheekayn karana ma aha. Waxaan ka codsanayaa si gaara dadkan reer Nugaaleed oo dhan in maantay qalbigeenna iyo muhiimaddeenna oo dhan aan siino gobolka Sool oo aynaan u kala harin. Amniga caasimadda waxaan u malaynayaa dee in cashar inoo ku filan baynu ka aragnay. Soomaalidu waxay tidhahdaa raad arooriyo dib looma raaco, wixii dhintay malagood baa galay. Dadkuna habeen iyo maalin ama xabaad ha disho ama malkamad ha dila waa dhimanayaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa intaas Ilaahay inuu inoo kaga koobo. Caqli xumadii maaragtay ugu dambaysay oo soo marta dadkaana Ilaahay inuu intaas inoo ka dhigo, sababtoo ah gurigaagii iyo carruurtaadii iyo maxastaadii oo xabad lagu ridaa xanuunka ay leedahay waynu garanaynaa. Qiimo ahaana magaalada tan caasimadda ah ee Puntland oo dhan intay heshiis ku gashay isugu timid oo maal gashatay oo dhisatay, sumcad xumada ka soo gaaraysa naf iyo maalba waynu dareensanna. Cid walbaaba inay rabto inay tiraahdo dadkii saraha dheerdheer oo muraayadaha ina ka dhistay intaynu guryihii duminay ay leeyihiin inaanu gadanno way dib u gadanno. Waxaan dadka reer Nugaaleed iyo dadka reer Puntland oo ay dhagaysan doono u sheegayaa, wax walba way dhacaan, dhacdooyinka noocaasi adduunkaba waa ka dhacaan. Waxaan rajaynaynaa inaysan dib noogu soo noqon, idinkuna aad nagaataan oo aad ku nagaataan guryihiinnii sidii caasimadda aad maaragtay Ilaahay meeluu ballaariyey oo dhulkeeda iyo soo dhoweynteeduba ay qaali ahayd weeye, aad ku nagaataan oo aydan hal mar maaragtay dhacdo dhacday aydan ugu miisaamin caasimadda, oo aynu sidaynu u wada deganaano, sideennina aynu inoo ku camirnaato, innagoo dhan aynu ka wada shaqaysano, dhexdana u xiranno si aanu hagaajin lahayn. Qodobka saddexaad oo shirkeenu uu ku saabsanaa oo ahaa doorashooyinkii ka dhacay golaha deegaanka oo ka dhacay Puntland oo dhan. Hadda waxaa la yidhi khayrkaa ka har waa habaar. Waxaan rajaynayaa, awalna waa filayay inaysan caqabadu ahayn saddexda degmo doorashadeeda aysan ahayne wax ka waaweyn loo socday. Marka wixii ka waaweynaana Allahayna gaarsiiyo waqtigeeda iyo wejigeeda yeelan doontaa. Laakiin in maantay laga midaysan yahay mucaarad iyo muxaafidba, waxaan kula talinayaa in golayaasha deegaanka oo mashaariicda hay-adaha iyo horumarka degmadu ay ku xiran tahay in degmooyinka la fasaxo oo ay maaragtay doorashadii ay dhacdo. Oo waxaan ka codsanayaa TPEC inaan maanta dhibaato weyn oo maaragtay lala hortaagan yahay saddexdaa degmo aysan jirin, iyaguna ay doorkooda qaataan, doorashadii saddexda degmana la hirgeliyo. Waxaan rabaa ugu dambayn inaan soo dhoweeyo mas-uuliyiinta cusub oo uu ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, uu ka mid yahay agaasimaha amniga, uu ka mid yahay agaasimaha arrimaha gudaha, uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa kale, iyo dhammaan isbedeladii ka dhacay dowladda Puntland oon ugu hambalyeynayo. Intii xilka ku cusubna Ilaahay inuu ku xoojiyo maaragtay shaqadooda iyo kartidooda cusub ay la yimaadeenna midna kuwa nooga faa'iideeyo Ilaahay ka dhigo, iyagana u faa'iideeyo. Intii ka baxday shaqooyinkaas oo boosaskaas bannaysana waxaan leenahay dalku waa dalkiinnii, xilkuna waa meerto, qofku waa yimaadaa waana tagaa, idinkuba dad baad ka beddesheen, ha la wada shaqeeyo. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaamka Islaamka isugu duceeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees.
Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.